Ayaa lugta naga xidhay. Taana ictidaar baanu ka muujinaynaa, waa naga raalli ahaanaysaa, waayo intan dee in ka ballaadhan ayaanu doonaynay, laakiin sanadka dambe oo tanoo kale dhici doonto ayaanu kasii tabaabshaysanaynaa. Tani deg deg bay noogu timid. Tusaale yar baan idin siinayaa: 8-dii bisha ayaa 7000 oo fan ahoo la yidhi dee sharaabka iyo waxaan ku bixbixiyo dadka isugu yeedh. Inta kale iyagoo filaaya oo intaas saddexlaabkeed ahayd qiimayntii aanu u gudbinay dee in waddanka laga contribution lagu keeno. 8-dii bisha intii usoo bilaabeen, 19-ka bishana waxaa la yidhi programkiina bilaaba. Waa imise? Waa 11 casho. Nooma suuro gelaysa. Markaa go-aan adag buu qaatay ururkan uu ka mid yahay, uu ka madaxda yahay, Somaliland STEM Organization, uu Cadnaan ka madaxda yahay. Go-aan adag buu qaatay oo ah intaa yara layna siiyey wixii ay inoo gaadho aynu samayno, waayo Africa mar bay waxaan ka wada dhacayaan, markaa kama dambayn karno. Markaa sababtaasaa nagu kaliftay inaanu arki weydaan dad fara badan oo dowladda madaxdeediia iyo jaamacadihii iyo dadkii institutionada waaweyn oo dhan aad arki weydaan. Inkastoo qoraal ahaan aanu kula xidhiidhnay cid walba, haddana dadkeenu waa iska cagculisiyo, waa garanaysaan. Fundraising maanaan samayn karayn, waqtina maanaan hayn. Ta kale dhacday waxa weeye waxaynu ku jirnay xilligii doorashooyinka oo arkayseen kaadhadhkii iyo wixii baa la qaybinayey. Madaxdii dowladda xataa qaarkood waanu arki kari weynay, oo wasiirka waxbarashadu ka mid yahay, oo way og yihiin wasaaradda waxbarashada dee agaasimihii saasuu inoogu yimi, wasiirkii wuu inoo iman kari waaye, wasiirka xigeenkina wuu inoo iman kari waaye, qaar badan oo kalena waanu arkiba kari weynay wasaaradihii. Waxaa kaloo mushkilad noqotay iskuulladii, ma garanaysaa, waktigii imtixaanaadka iyadana lagu jiray, wiigii imtixaanaadka oo isna soo gabagaboobaya 22-ka, oo taasina keentay in wasaaraddii waxbarashada oo noo muhiim ahayd haddana iyadana aanu arki kari weyno. Marka munaasabadeennani waa sidaan hore u sheegay, waa mid wakti badan iyo dadaal badan la geliyey, idinkana laydinkala rabo inaad nagala sii shaqaysaan haddii aan la yidhaahdo. Ardaydiina iyo aqoon-yahanadiina halka fadhiyaana 4ta cishee soo socdaba programka uu idin hor yaallaa. Wax idin diidayaa ma jiraan inaad ka qayb qaadataan, wax idin diidayaa ma jiraan inay idinku is iibisaan oo adduunyada iska iibisaan, waayo online bay nagula socdaan iminka qolada shirka soo qabanqaabinaysa ee caalamiga ee waddanada Afrika oo dhan online bay kula socdaan. Informationka halka ka baxa waa loo dirayaa. Dee markaa inaga geejiya, waayo kuwa wax loo doonaya waa idinka iyo teknolojiyada. Waxaa kaloo aan salaamayaa agaasimaha sayniska ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa Jaamac Muuse Jaamac oo xaruntii dhaqanka inagala jooga, wariyayaashii baa inala jooga Radio Hargeysa iyo akhyaarta kale faraha badan. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Sidaas yeedhmadii aanu idinku yeedhnay munaasabadan maanta halkan aynu ku qaban doono, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan aynu soo gaadhnay in yaroo guudmara inaan idin siiyo ayaan doonaya. Munaasabadani waxay socon doontaa Africa Science Week, sida ku qoran boorarka iga dambeeya, 5 maalmood ayay socon doontaa haddii aan la yidhaahdo. Maanta waa furitaankii, 4 cishoo kalena way socon doontaa insha Allah. Waxaa lagu soo xusayaa arrin ay qabanqaabiyeen dadka aqoonta leh ee Afrika u dhashay, ay la kaashadeenna dadka kale aqoonta leh ee dunida, oo ay qabanqaabinayso African Institute for Mathematical Science, ama loo yaqaano marka soo gaabiyo AIMS, ayaa arrinta soo bilaabay dabayaaqadii 2020-kii markii waktigu ahaa. Sanad walba waxaa lagu qabtaa wadamada Africa ayaa lagu qabtaa. Nasiib wanaag, sanadkan waxaynu ka mid nahay. Sanadii hore waddankan deriskeena Soomaaliya qaadan jiray, laakiin sanadkan nasiib wanaag waxaynu ka mid nahay 11 waddan oo inagu aynu ku jirno oo laga hirgelinayo, oo bariga iyo bartamaha Africa ayaynu ka mid nahay. Wadamada kale Africana waa laga hirgelinayaa, laakiin sida la isu raaraaciyey 11-kaa waddan baynu ka mid nahay. Ururkan AIMS la yidhaah haddaba waxa uu ku yaalaa wadamada South Africa, Ghana, Tanzania, Cameroon, Senegal.
Xaruntiisuna waa Rwanda, magaalada Kigali la yidhaahdo. Ururkan waxaa loogu talagalay in uu ka shaqeeyo sidii loo kobcin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa aqoonta sayniska, mathematicska iyo engineeringa ee dadyooga reer Africa iyo dunida kaleba. Waxay garwaaqsadeen in qaaradda Africa ay hodan ku tahay marka ugu horeysa resources. Resourcesna waxaa laga faa'iidaysan karaa marka dadkeedii loo helo iyo aqoonteedii. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay Afrika ka horumariyaan oo gacan qabtaan dhanka cilmiga sayniska, mathematicska iyo engineeringaba, si markaa looga faa'iidaysto resourceska ku jira, dadkeeduna ay horumar iyo nolol u gaadhaan. Marka waantii ay ka mid yihiin dad aqoon leh oo u dhashay qaaraddan Africa, platforma ay isugu yimaadaan dadka aqoonta leh ee sayniska iyo amuuraha ku takhasusay oo dhan. Waxay u bixiyeen NEF, waa Next Einstein Forum. Einstein waa wada garanaysaan, waa khabiirkii caalamiga ahaa ee culumtan nuclear science-ka leaderka ka ahaa dunida. Marka waxay mottoha ay ku shaqeeyaan ama halkudhiga ay ku shaqeeyaan waxa weeye in Africa uu ka iman karo qof lamida Einstein. Marka waxay u bixiyeen munaasabadda sanad kasta lagu qabto Africa Next Einstein Forum ayay u bixiyeen. Waxaa iman kara, macnaha waxay leeyihiin qof lamida Einstein.